Dhegeystayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aanu ku falanqeyno arrimaha dhacdooyinka taagan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa falanqeyntan mar walba qeyb weyn ka ah oo kaalintiisa ay muhiim inoo tahay waa Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan caasimada wadanka Finland ee Helsinki. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, Danjire Caalin, barnaamijka.
Waa ku dhawahay, walaal Ikraan, adiga, dhegeystayaashiina iyo bahweynta Soomaaliweyn, galab wanaagsan.
Sida aad ka warqabto, maalintii Khamiistii magaalada Muqdisho waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, waxaana ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi baara dhacdadii dhacday 19-ka bishan. Arintan hadda mucaaradka iyo dowladdu maxay u noqon kartaa bilow? Ma waxaa la oran karaa waxay bilow u tahay in Soomaaliya ay qaado wadadii doorasho lagu heshiiyey in ay dhacdo, ama arrin kale ayay noqon kartaa?
Say dhegeystayaashu ay noo fahmaan, marka hore xasilinta ama degenaanshaha kusoo noqosho wadahadallada, barnaamijkeeni horena waataan ka sheegi jiray, waa astaan u faa'iide ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Because wadahadalku waxa uu keenaa in caradu yaraato, in la isfahmo. Marka hotel Decale oo airportka Muqdisho ku yaala oo amnigiisa aad loo ilaalinayey, arrintaas oo muddo laga soo shaqaynayay, qaab kastaa looga soo shaqeeye, 24-tii bishii labaad, muxuu ahaa, Khamiistii hore lasoo dhaafay, waxay ka mid tahay process fiican, wixii lagu heshiino wax fiican, inkastoo oo waxyaalaha ugu muhiimsan yahay markii ugu horreysay intuu madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiis isaguba ay ogolaadeen inuu jiro khalad institutionkooda ama dowladdooda ka dhacay. Waa markii ugu horreysay oo khaladaado badan baa jiray, ama kii Qalbi Dhagax ha noqoto, ama kii mataqaanaa guddiga dhaqaale baarlamaanka la weeraray ha noqoto, ama ha noqoto diridii mataqaanaa maayir gobolka Muqdisho ha noqoto, wax walba adu kule dowladdu shacabku ama mucaarad ku eedanayeen. Waa markii ugu horreysay dhacday 19-kii bisha labaad ay tahay wax laga xumaado oo ay dowladdu qaadanayso mas-uuliyaddeeda, guddina loo saaro. Taas waxay ka mid tahay haddii dowladdii ama madaxdii waqtigoodu dhammaaday constitution ahaanna xilkii ku fadhiya, waa wax aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa in halkaa laga sii wado ilaa la gaarayo in dadka Soomaaliyeed awoodda lagu celiyo oo doorasho la aado.
Shirkan ka dhacay Hotel Decale magaalada Muqdisho, hogaamiyaashii mucaaradka sida wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre waa uu ka maqnaa fadhiga, mana aanu joogin. Maxaa loo aaneynayaa inaanu kulankaasi iman?
Kulanka, maadaama ay golaha musharaxiintu ama tiimka u taagan xilka madaxweyne oo laba gruub ah, gruubka qoyar socodka ah iyo gruubka mataqaana aan qoyar socodka ahayn ee madaxweynayaashii hore iyo wasiiro hore iyo madax xisbiyaal isugu tageen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre program buu Dayniile ku lahaa uu taageerayaasha la kulmayey, waxaana wakiil uga ahaa saaxiibadiis. Goobtina wuu ka sheegay inuu heshiiskii qaatay, in banaanbixii istaagay. Marka maadaama ay uu iclaamiyey habeenkii la hadlayay taageerayaashiisa inay arrintu saa u dhacday, marka waxaan aaminsanahay inuu la socday waxa dhacaya, ka maqnaashihiisuna ay leedahay mataqaanaa reason uu ka maqnaado, maadaama programka sida loo waqti yar la diyaariyey oo 2 maalmood, 3 maalmood markay igu iclaamiyeen, Arbacadii mise Talaadii bay iclaamiyeen. Dowladdu iyo mataqaana dad ku dhex jira odayaasha gobolka Banaadir, siyaasiyiintuna waxay yidhaahdeen waa in mataqaana arrintan aanay noqon arrin mataqaana shuruudihii baa laga wada hadlay. Marka ka maqnaanshaha ra-iisul wasaaruhu waxay ra-iisul wasaarihii hore waxay ahayd wax mataqaanaa qiil loo samayn karo.
Haddii aan dib ugu noqono waxyaabo horey oo u dhacay intii xilka uu hayay ra-iisul wasaare Kheyre, waxyaabaha iminka adigu ah soo sheegtay bay ahaayeen. Arrimahana dowladdii asagu madaxda ka ahaa baa mas-uuliyadeedii leh, walow ahaata ra-iisul wasaare kale oo xilkaas sii haya uu joogo. Marka arrimahan sow ma qurux badnayn in xataa haddii ay mucaaradku ay markaa wax tabanayeen, bal in Kheyrana arrintaas wax laga weydiiyey qaabkii waxyaabihii u dhaceen ee aanu dee badda un isaga soo dhex dhicin?
Dowladnimada casriga ah, waxyaalaha hadda markaad fiirisid, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Farmaajo ayaa magacaabay, baarlamaankuna oo ansixiyeen. Howlaha ama madaxweynayaashii hore oo diyaaraddii Kismaayo laga celiyo ama tii Beledweyne lagu dib loo soo celiyo ama la carqaladeeyo, arrintii Qalbi Dhagax, madax mataqaanaa arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka dhammaan wixii dhacay oo dhan oo mataqaanaa qaraxyadii mataqaanaa 14-kii Oktoobar dadkii geystay ilaa hadda aan war laga hayn, waxyaalo badan oo xilligii marxaladdii magacaabidii gudoomiyaha bangiga dhexe, wasiirkii juniorka ahaa ee la dilay ilaa hadda kiiskiisii aan mataqaana official lahayn, mataqaana qaabka loo dilay ee madaxtooye gudaha lagu dilay, qaraxyo badan, xilal la iska qaaday, waxaasoo dhan xukuumaddu waxa uu ku shaqaynaysaa awoodda madaxweynaha. Madaxweynuhu marna shacabka kala muusan hadlin, kala muusa mataqaanaa qancin. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul Xasan Cali Kheyre waa dad mataqaanaa iyagu la magacaabay oo ku shaqaynaya mandate-ka madaxweynaha. Marka badanaa institutionka casriga ah eeddaa waxaa dusha ka karaysaa ama haddii la guulaystay haddii la khasaaro, madaxweynaha isagu awoodda u leh oo dalka u ah isku xidhaha, isaga ayay ku dhacaysaa.
Bacdamaa hadda la heshiiyey oo ay mucaaradkii iyo dowladdu ay isla garteen in dib loo eego waxyaabihii dhacay, dowladda qaladkii ka yimid xaggeediina la soxo, maxay tahay marka hadda mudaharaadka dhimanoo hadda markaa lagu baaqay laleeyahay mudaharaad baa la qabanaya?
Mudaharaadku waxa weeye dib u dhaca doorashooyinka wiigii. Mudaharaadkuna wuu dhacaa, mudaharaad dhaqaale xumo laga cabanayo, kii imtixaanada Muqdisho. Mudaharaadka waxa ay nimankan golaha musharaxiinta ay ugu talagaleen waxay ahayd inay ku dardargeliyaan inuu madaxweynuhu aanu islaawin, inuu madaxweynuhu mataqaanaa dhowr jeer baarlamaanku ka khudbeeyey, baarlamaanka su'aalo details ah oo badan muusiin. Wax wuxuu kusoo gabagabeeyey ilaa heshiiskii 17-ka September Siciid Deni baa soo qorqortay. Marka mudaharaadka in lagu mashquulo ma aha, waana wuuna dhici kara mana dhici karo. Nimankan musharaxiintuna hadda haddii doorasho la aado, nin walba wuxuu ka dhacayaa daaqadda oo wax ka dhexeeya ma jiro. Ilaa hadda waxa ka dhexeeya waxa weeye inay u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed. Iyaga nin kastoo musharaxa barnaamij siyaasadeed buu wataa. Sidaan ku xasuusan karno dhowr sano ka hor, 4 sano ka hor iyo bar, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharaxiinta mataqaana iska soo abaabuleen magaalada Nairobi oo sawiradooda YouTube meel kasta lagu arki karo. Marka hadda musharaxiintu waxay iska abaabulayeen magaalada Muqdisho. Marka way kala fiican tahay in maanta Muqdisho la iska abaabulo. Marka waxay u badan tahay uun, Igraaray, doorashada hadday mar uun mataqaana la aado xulashada xildhibaanada, siyaasadda Soomaaliya wax badan bay iska bedelaysaa. Mana oran karno madaxweyne Farmaajo ma soo noqonayo, ma oran karno madaxweyne horaa la dooranaya, ma oran karno ra-iisul wasaareyaasha hore madaxweyne noqonaya. Waxaan oran karnaa uun Soomaalida waa in doorasho la aadaa iyadoo la heshiis leeyahay. Doorashada hadda la aadayana waan ogna waa mid ku dhisan 4.5 oo ummaddu aanay ku qanacsanayn, meelaha qaarkood aanay dadka matala aanayba doorasho u aadi karayn oo Al-Shabaab ay haystaan ama siyaasad kale ka jiraan. Marka waxaasoo dhan ba horyaal.
Adduunyada kale markaad eegto kama jiraan wax loogu magacdaray. Anigu intaan isleeyahay waad ka og tahay, waxaan loogu magacdaray guddiga musharaxiinta ee madaxweynayaasha ah ama midooda musharaxiinta. In balfiirad noocaana uu hirgalo, ujeedada midowgan loo samaystay maxay ka dhignayd? Bal waxaa laga yaaba dadka qaarkii inaanay fahansaneynba horta waxaa nimankan midowga ah ee haddana kala socda haddana midow ka dhigay waxay yihiin.
Waxa weeye inaad suxufiyad baad ahayd, wax badan waad la socotaa. Waxay ahaayeen dhammaantood xisbiyay samaysteen. Xisbiyadii iyo doorashadii halka cod iyo halka qof ayaa fashilmay. Marka maadaama xisbiyadii ay fashilmeen, nimankani xisbi buu ku dhawaaqay Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh xisbi ku dhawaaqay, Shariif Axmed xisbi ku dhawaaqay, Cabdiraxmaan Cabdi xisbi ku dhawaaqay, Daahir, xisbiya kala ahaayeen oo ah waxaa la doonaya xisbiyadaas in xafiiso looga furo. Marka maadaama dalkii waxyaalaha aasaasiga u ah ama hay-adihii cadaaladdu aanay shaqaynayn, kuwii amnigu shaqaynayn, socdaalkii dadkii Soomaaliyeed aanu shaqaynayn, maadaama doorashadii diiwaangelintii aanay shaqaynayn, qofka codaynaya aanu wixii dokumenti ku codaynaya aanay shaqaynayn, da'da lagu codaynaya la aqoon, musharaxa kuraasta qaabka loo qaybinaya, badnaanta deegaanka, hadda Xamar oo kale dad badan baa ku nool, kuraas badan waa in laga doorasho waxay in kuraas badan la siiyo. Marka waxaasoo technical ah maadaama aanay jirin hadda, iyagu maadaama xisbiyadoodii la fashiliyey, Doorashadoodii halka coday hal fishiliyey, waxay u taagan yihiin uun movementi ah war qaab waa formal doorasho lagu gelayo. Dadku inay saa u fahmaan, waa qaab maadaama xukuumaddii hadda ay wada socoto labadii aqale, inkastoo aqaladii sharci dejinta iyagu ishayaan, haddana reer wasaarihii, guddoomiye maxkamadda sare, madaxtooyadii wada socdaan, maamul goboleed wada socdaan. Marka iyaga xuquuqdooda muwaadinnimo ee musharaxnimada xilka madaxweyne ayay u samaysteen dalladan. Marka saasay aniga la muuqataa.
Waad mahadsan tahay. Saan ka warqabno, Jubbaland waxay taagan tahay aragtida ah in oo haddii aanay gobolka Gedo aanu kusoo laaban maamulkooda, ciidanka halkaas joogana aan laga bixin, inaanay doorashada ka qaybgelaynin. Marka soo lama oran karo arrintana waxay noqonaysaa caqabad kale oo kusoo siyaaday midda haatan hadda Xamar iyo maaragtay kooxahan iyo dowladda kala haysta?
Waxa weeye maamulka Jubbaland oo ilaa xilligii uu madaxweyne Farmaajo xilka qabtay ilaa hadda carqalado badan isbedeleen, oo ilaa doorashadoodii, xaaladda Kenya iyo Soomaaliya oo arrinta badda ah, fikirka dadka deegaanka degan Gedo iyo Kismaayo oo fikro siyaasadeed ku kala fogaaday, culayska Al-Shabaab, carqaladahaasoo dhan dowladdu, reer wasaare Khayre waqti badan buu geliyey dowladskii Galmudug. Marka saan warka ku maqlay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa qaataa lay siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo. Hal jeer buuna Kismaayo booqday intuu xilka hayay, kadibna muuse booqan. Marka dadka hoos uga dega waxay ku leeyihiin doorkii madaxweynuhu ku lahaa beel ahaan uu beesha Daarood kasoo jeedo. Saad la socotay adduunyada, dadka Soomaaliyeed xaqiiqda way badan way iska fogeeyaan, oo marka aad tid ethnicity hadda markii arrimaha Etoobiya qoomiyadaha loo saaraa, markaad fiirisid khilaafyada ay ka taagan adduunyada, ama Muslim ama gaalo, colaadaha ka taagan Kenya, qabaa'ilada waxa lagu leeyahay Kalanjiga, Kukuyada. Marka dadka Soomaaliyeed ma aaminsana formalka colaadoodu tahay inay tahay qabaa'il. Waxay markasta leeyihiin qaran. Qarankii haddaan marka weeye arrinta Kismaayo iyo Gadow waa arrin qabiil weeye. Marka waa in qaab odaynimo iyo ugaasin lagu galaa. Haddaan lagu gelin oo la qarqariyo oo dambas dusha looga daadiyo, hoosna ay dhimbil ay ka kacayso, ma hagaagaysa. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu qaab qabiil iyo qaab aqooneed iyo qaab diin intaba inuu ku galo oo arrintaa uu qaboojiyo. Marka fursadda meeshaa taalan oo madaxweynayaashii maamul goboleed waxay yidhaahdeen, de madaxweyne wuxuu yidhi waxeega deegaanka lii ammaan geliyo. Marka ciidamaa la geeyey, hub badan baa la geeyey, iyadoo mataqaanaa gobollada Bakool oo kale ay mataqaanaa cunaqabateen ay Al-Shabaab ku sameeyeen oo mataqaanaa dhibaato badan ay ka taagantay. Marka dadka caadiga Soomaalida ma fahmi karaan marxaladda Kismaayo iyo Gado. Ee waxaan anigu aaminsanahay in qaab qabiil lagu xalliyo oo loo marayo sharciga iyo constitutionka Jubbaland.
Waa tahay. Ugu dambeyn, si xal loo gaaro, iminka ma muuqato qorshe hadda la oran karo waxaa dhow Soomaaliya in doorashooyin ka qabsoonto. Haddii marka weli sheekadii la ishaysto oo aan iman xal, sow lama oran karo markaana waxaa halkiisi sii fadhinaya ra-iisul wasaare, madaxweynahan kursiga lagu haysto, dowladdii iyo golihii iyo wixii oo dhan, mushkiladina halkeedii sii ahaanaysaa?
Waxa weeye annaka history ahaan dadkeena Soomaaliga ku hadla ama gobolkan degan, qoomiyadda Soomaalida, taariikhdeeni 100keennii sano, khilaaf kasta marka qof kasta oo Soomaali ah waa inuu ku seexdaa, uu ku soo kacaa. Annaka shan gobol baanu ahayn, sidii naloo qaybinayay, qayb Kenya lagu daray, qayb Etoobiya lagu darayay, qayb Jabuuti lagu daray, oo waxaa nagu soo haray laba gobol oo Somali Republic la ahaa. Marka ilaa iyo dowlad kastoo timaadana waxaa nagala fashiliyaa magaalada Addis Ababa oo mataqaanaa culays nagu haysa. Ma dhulka badday rabtaa, ma deegaankay rabtaa? Annaka institution ahaan reer galbeed. Marka waxa weeye doorashooyinka Xasan Sheekhna waad la socotaa, waxaa aad loo eedeynayey muxuu ahaa dalka Etoobiya, haddana waxaa aad loo eedeynaya dalka Kenya. Marka annaka waa run faragelin weyn lagu hayaan Kenya iyo Etoobiya. Ee dhibka jira waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah mar kasta waxay ku jirayaan inay soo adeegsadaan waddan shisheeye oo doorasho. Marka waxa weeye madaxweyne Farmaajo xilka isagaa soo doontay, in ku filan lagu haystaa, isaga ayay u fiicantay taariikhdiisa iyo wejigiisa wanaagsan iyo cadaaladdiisa inuu ummadda Soomaaliyeed marxalad liidata aanu uga tegin, oo marxaladdii uu xil ku wareejiyo marxalad la mid ah uu ku wareejiyo, maadaama culaysyo badan oo shisheeye dusha naga saaran yihiin, ummaddii khilaaf jiraan, dagaalka Al-Shabaab aan la garan karayn. Marka anigu waxaan u arkaa dadkii Soomaali ka falaqoda, doorashadu ilaahu may ahaataa ilaa doorasho qabaa'il, waxay dhaantaa doorasho la'aan.
Marka waa in doorashada aan la daahin. Haddii la daahiyo, Igraanay, marxaladda Soomaalidu way khilaafkaa sii badanaya, waana waxa hadda annaka 30 sannadood aan iska daba wareegayno, aan nahay awr sisin shiidayo kale. Waxa weye khilaaf baa khilaaf yar, khilaaf yar, ilaa khilaafku weynaada. Marka haddaanan hadda doorasho la aadin, waxaa dhici karta inay waddanka intiisa badan Al-Shabaab qabsadaanba oo aan la aqoon meel waxay matalaan iyo waxay ka socdaan.
Waa tahay. Waxaan runtii aan rabi lahaa inaan bal su-aal kale aan kusii qatinto. Saad ka warqabto, Danjira Caalinow, iminkana waad ka dhawaajisay, waa adigii yiri dowlada shisheeye oo dariska ay ugu horeeyaan faragelin way nagu hayaan. Taana ma muuqato sanadaha soo socda Soomaaliya inay faragelimaha shisheeye dariskuba ha ugu horeeyaan ay ka baxdo. Laakiin iminka dhowaana waxaa furmi doonta kiiskii maxkamadda ee badda ee Kenyaanku ay ku haysteen Soomaaliya. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in Turkigu uu doonayo in uu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya oo arintan lagu dhameeyo heshiis. Wasiirka arrimaha dibadda Turkigana waxaa la rajaynayaa in uu soo gaaro Soomaaliya. Marka arintan maxay hadda ay ka bedeli kartaa dacwadan kiiska badda ay taalo? Waayo Soomaaliya waxaa lagu haystaa waa dhulkeedii iyo baddeedii baa lagu haystaa. Maxay markana arrimahana wax ka bedeli karaan Turkigu haddii uu arrinkan badda soo farageliyo?
Marka hore, juqraafi ahaan ama aqoonta badda, dhowr jeerna barnaamijyo badan aan uga qayb qaadanay barnaamijkeena Soomaali Weyn, badda Kenya inay yar tahay way noo caddahay, oo marka Libooya Kenya ama Lama la arko iyo meesha ay dekeda Tanzania, Mombasa waa meel yar oo ilaa 100 kilomitr ilaa 150 kilo ama ilaa wax ka yar bay Kenya badda kaga jirtaa. Waxayna doonaysaa inay fidsato oo badweynta ay degto oo deegaanka badda Soomaaliya soo gasho. Waana wax ay cad oo boob ah oo aan qarsoonayn. Fursadaha Soomaaliya uga dadka Soomaaliya uga faa'iideysan waxa way dowlad la'aanta iyo khilaafka siyaasadeed iyo dhibka jira. Marka anigu u malayn maayo, xilligii Xasanna waanu ogeyn, xilligii Shariif Sheekh Axmed ogeyn, haddana Farmaajo ognahay in siyaasi Soomaaliyeed uu yeelayo in dhul Soomaaliya ka mid ah gorgortan laga galo. Haddii dowladda Turkigu ay dejinayso arrimaha xuduud ka socda oo ah khilaafka ama xaaladda Jubbaland waa gooni. Ee dadka Soomaaliyeed ee aqliga u saaxiibka ama miyirka qaba marna ma ogola in 1 mitir oo badda Soomaaliya ah inta ay dadka Soomaaliya, sharciga caalam wuxuu qorayaa dowlado badan oo aan jirin oo dowladooda dhexe aanay jirin ayaa haddana caalami ahaan dalkooda uu jiraa. Soomaaliya ka mid ah, Afghanistan baa ka mid ah. Annaga haddii xukunkeenna uu jilicsan yahay, dad ahaan iyo dal ahaan waan jirnaa oo sharciga caalamigaana aqoonsan xuduudadeenna, dhulalkeenna, baddeenna. Marka u malayn maayo inaan gorgorta laga geli karo in Kenya waxa iyadoo ay qorqoratay in wax laga siin doono, u malayn maayo. Marka dowladda Turkiga waxa u bannaan un inay dhexdhexaad ka ahaato oo aanay hadda khalad kale aanayn gelin si dalka Norway ay baddeena muranka u gelisoo kale.
Laakiin marka aad eegto, haddii hay-addan Qaramada Midoobay ee iminka kiiskeeda dacwada baddu ay taalo Hague ay u jidayso Kenya, maxaa markaa Soomaaliya la gudboon? Soomaaliya, Kenya waxay malaayiin ku bixisay, bilyan ah, aqoon-yahano ku takhasusay xeerarka badda, difaacaya baddeeda iyo danaheeda, laakiin Soomaaliya taasi ma haysato. Maxaa markaa Soomaaliya la gudboon? Mise waxaanu leenahay Allah wato hel ma baahna?
Marka maxkamadda caalamiga hadday go'aan khaldan oo xaqdarra ay go'aamiso oo ay xuduud badeedka inta kilomitir ee diibliga ee Kenya soo gasho, economic zone wax la yidhahda, ama dhulka ay khayraad kalluun ka qaadanayso ama dhulka marin badeedka u noqonaya intaba ay mataqaanaa ay sheegato, dadka soo waxaa la gudboon in arrintaa ay diidaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee aqoonta badda oo ah naaquudaha ama juqraafiga marinada badda, cabirka badda, khayraadka badda, in dad Soomaaliyeed oo la helo cilmiga badda aqoon u leh, oo juqraafiga baddu waa wax muhiim ah. Marka maadaama hadda aanay dhowr jeerna barnaamijkiina kala qayb qaatay, dadka Soomaaliyeed inay diidaan go'aankaa khaldan iyo dadka Soomaaliyeed inay aqoon badda u yeeshaan oo ay ogaadaan iskuullada lagu barto, cilmiga lagu barto, oo la helo badnaaxin badan oo Soomaaliyeed, maadaama badda ay Kenya u qaadanayso dhaqaale ahaan, awood ahaan, faa'iido badan bay rabtaa inta beriga ay ka hesho in ka lagina badda ka hesho khayraad dhaqaale ah. Marka waxay khayraadkii boobaysa waa khayraadkeennii. Marka Waa in dadku ay labadaas ay xoojiyaan, aqoonta badda iyo inay diidaan oo ay mataqaanaa tala ahaan iyo dhaqan ahaan intaba ay diidaan.
Danjire Maxamed Caalin, aad baad u mahadsan tahay mar kale iyo sida aan toddobaadkan u wada falanqeynay barnaamijkan dhacdooyinka taagan ee Soomaaliya ay tahay ama ugu horeyso waxyaabahan aada u falanqeyno. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waa inoo toddobaadka dambe haddii ay baraali ka noqdo.
Waa mahadsantahay weriye Ikraan.
La sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga.